Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maanta dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ahna caasimadda maamulka Galmudug, ayaa waxa uu ka hadlay warkii shalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, kaasoo looga hadlay doorashooyinka Galmudug, islamarkaana lagu jaangooyey muddoxileedka madaxda sare ee maamulka Galmudug. Madaxweyne Xaaf oo shir jaraa'id ku qabtay Dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay in maamulka Galmudug uu yahay mid xor ah oo arrimihiisa u madax bannaan, isagoona warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ku tilmaamay inay tahay mid lagula xadgudbayo Galmudug, islamarkaana sharci darro ah, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Galmudug ayaa xildhibaanada iyo wasiirada deegaanka ka soo jeeda waxa uu ugu baaqay inay shir deg dega isugu yimaadaan, kaasoo looga arrinsanayo arrimaha ka soo kordhay deegaanada Galmudug iyo warqadda dhowaan ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ee lagu jaangooyey muddaxileedka madaxda sare ee Galmudug.
Soomaalida waxay oran jirtay, haddii hasha weyni durduriso caaranka maxaad moodaa? Haddii madaxdii qaranka oo federaalku ay sharciga ku tumanayaan, aad iyo aad baan uga xumahay in maaragtay talow annagu see yeeli doonaa. Annagu aan ka roonaano, aan sharciga iyo nidaamkayga inaan ilaashanaa loo baahanya. Haddii aan waxyaga ilaashan weyno, waana lagu tumanaya. Waxyaalaha maaragtay soo kordhahaya oo labadii sano oo aan nabadda ku joognay oo ku istiraaxaynay nabadiiba hadda aad iyo aad wax ugu soo dhilmayaan. Waanad moodaa waxyaalaha dhacaya in badan oo ka midi inay siyaasadaysan yihiin baad moodaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka hadlay dhacdadii Gaalkacyo ee sagaalka qof ee ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed lagu dilay. Waxa uuna sheegay dhacdadaasi inay ahayd mid siyaasadaysan, isagoo ku eedeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybtooda 21aad, inay soo qaban waayeen raggii dhacdadaasi ka dambeeyey.
Hal nin oo booliiska ku jiray, ninkii booliiska waa xiran yahay, inta kale waxay ahaayeen military bay ahaayeen. Marka 10 nin oo xoogga dalka oo Xamar laga xukumo, waad ogtihiinoo annaga amar nagama qaataan 21aad. Cid kastana waa u sheegaynaa, haddii ay dembi galaanna dee dembiga cidda amarka ku lahaa qaban karta. Annagu xaquma laha booliiskayaga iyo ciidankayaga nabadga amnigu inay wax ka qabtaan, inay militariga qabtaan xaquma laha.
Hadalka madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ku soo aadaya xilli maalintii shalay ay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya soo saartay bayaan ay ku caddaynayso in muddaxileedka madaxda sare ee maamulka Galmudug uu ku eg yahay 4ta bisha soo socota ee Julaay, islamarkaana sanadkan gudihiisa deegaanada Galmudug ay ka dhacayso doorasho, inta ka horeysana deegaanka lagu qaban doono shir dib u heshiisiineed oo la isugu keenayo dhinacyada khilaafka u dhexeeya ee Galmudug iyo beelaha maamulkaasi dega. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.